Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in ninkii Sandheere ee arrimaha gudaha ee Isaaq gobolladii galbeedka wareegaalaysanayo uu leeyahay nabad, qoryaha dhiga, jooga, hanalala hadlo, wax caynkaasa uu la wareegayo. Way wanaagsan tahay nabaddu. Weli isku diris baa la wadaa, isku diris ummadeed baa la wadaa. Qoryaha marka ugu horreeya idinka guryihiinna ka buuxa ee guri kastoo Isaaqa yaal dhiga. Marka dhigtaan, ummadda ula taga inaa waddan tihiin. Bal idinkiibaa shiikh galay oo jabhaddii Shawaarmatuu ayaa halkan taagnayd iminka ee gudaha laga samaynayey maamulka Ciro ee aynu ognahay ee Daabshila dhiganina lahaa, ninkan wasiirka maaliyadda lahaa ee aynu ognahay. Marka waxaa inoo yaalla waxa markii hore aa isugu dirteen, ile buug ka weyn oo xeer may ahayna waynu ogeyni. Waa maxay? U sheega mashruuca aa wadataan Samaroon iyo Ciise. Waa munaafaqad weeyaan tani. Nimankanaa guryahooda iyo qarankanaa kula wareegaysaan, iskula wareegaydu. Anigu run baan idin sheegaya saaka. Waxa aa wadaan waa doolaalo. Labadan reer idinkaa isku diraya oo kala diraya. Waxaa jira beel walba afar nin oo sida reerka loo kiciyo loona dejiye yaqaan, inaa ogtiinayan kale mooye. Waxaa jira rag kiciya oo dejiyo lacag ku qaata. Isogna inagu nimaa u dhuuman karaysaan ama ka dhuundhuumanaysaan maihi. Ciise iyo Samaroon waxaanaa ku wadaan waa maxay? Laba waxaad tidhi intaas oo milyan oo mashruuca oo waxqabada baanu idiin wadnaa. Meeye? Wuxuu maxay yihiin? Xaggay ka yimaadeen? Yaa waday? Xaggay ku socdaan? Waa maxay? Ma jirto. Weli wax kalaa lala wareegaya. Adoo hadalka huuta huutaha iyo ka saaraha ee dhawaalaha, hadalka huuta huutaha laga saaray saaqo. Waxna wax naga soconaya maaha. Maxaynu wadnaa? Ila idinka isku diraye oo meelaan balaaya ka jirin baa balaaya ka dhigteenoo boora maahe. Waa maxay waxaan labada reer la isugu juqajuqaynaya? Meleblaanu soo marray, way nala hadle, waanu la hadal, salaamu calaykum bay yidhaahdeen, calaykum assalaam baanu nidhi, waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaase wax kaa soconaya maahee. Ha ka galgalan xaqiiqadae, xaqiiqada ishortaaga. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuul. Taasi waa qodob. Qodobka laba wuxuu yahay ictiraaf garan. Waxa se Yuhuud Isaaqow kuugu jira bal ii sheeg. Yuhuud waxa ugu jira waan idin qeexaye, adiga waxa kuugu jira bal ii sheeg. Yuhuud imaateekani baaba iyo rogma iyo halaag iyo silic iyo colaad iyo nacayb baa kuugu jira, iyo gantaalo lagula dhaco oo gurigooduna badbaado. Ta kuugu jirtaa waa taasee birikinaas maaha yaa doogow, birikinaas maaha. Waxaan arkayay dadkii caalamada marka hore qaadanayay oo qiirooday, dib u qiirooday. Qiiro way qiiroodeen. Inan yidhi waxaan ahay ninkii ku tukanayey baan ahay buu yidhi calanka Yuhuudda, ninkii foodda saarayey ayaan ahay. Iminkase istakfirullah, ummadda Islaamka ah iga raalli ahaada. Waxaasuu shubayey, ciduu u shubayey anigu garan maayo, siduu u shubayeyna garan maayo. Waa ninkaa sow sow.
Soomaaliyey, waxaan ahay inankii ku sujuudaya calanka Yahuudda. Waxay ahayd qalad aan galay ee halla iga raali noqdo, ma qaldame, waa Ilaah. Soomaaliyey, waxaan ahay inankii ku sujuudaya calanka Yahuudda. Waxay ahayd qalad aan galay ee halla iga raali noqdo, ma qaldame.
Waay, qaar kaloo badan shaadhna way arkayseen. Markaa fudaydku inuu kaa ridayo boholo yaa taasay idin caddaynaysa. Markaa waxaan idin leeyahay, dib inta u ashahaadataan waxaan aawadaan isweydiiya bal waxa kuugu jira. Walaanan u garanay oo bilaadan u garanay oo tollaadan u garanay. Waayahay, midda kale, Ninkii Xamar joogi wuu ka warwareegayaa inuu Imaaraad saaro. Yuhuuddana Imaaraad baa keenay. Ninkii Yamaniga ahaa ee ka baxsaday Yamanidii kala goynayay, doon buu la soo cararay, Berberuu la yimi, waa laga kaxeeyey, Xamar baa la geeyey, Imaaraad baa la geeyey. Markaa ninkan masaajidada ka soo khudbadaynaya iminka ee Xamar jooga, dalla ma hayo, dadna ma hayo, been iyo brobagando haya. Bal wuxuu ka sheekaynayaa midnimo Soomaaliyeed. Meeday Soomaaliya? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Soomaalay, waxaynu ognahay in laysu xoog sheeganayo oo aa adagteen dal dhisan oo ciidan leh oo dad leh oo madaxweyne leh oo wax walbale. Intuu Maraykanku cararay gudaha intuu u galay, madaxweynihii soo qaatay oo intuu indhahana ka soo xidhay, gamcahana ka soo xidhay, waddankiisii ku maxakabadaynayo. Horta halka la maraya waa taa. Halka saaka la maraya, Soomaaliya, waa taa weeyaan. Marka wax la yidhaahdo United Nation ma jiro. Waa wadanba waddankuu ka xoog weyn yahay ayuu ku duulaya. Maxaase innaga inoo yaalla? Ninkii hilib ceedhinoo 250 milyana halkanuu kaa qoolaaliyaya, adna wax laale wax kuu yaallaa wallaahi baana jirin. Marka laydin qabsado, duufkii iyo dheerarkii idinka daadan jiray yaanan meelaha ku arkay intaanan xumbayn. Ahayd ahayd nacaybka Soomaaliyeed wuxuu kuu geynayaa iyadoo lagu qabsaday. Ya waa hagaag. Ninkii Xuutiga ahaana saddex meelood buu tilmaamay, waad ogtihiin: Hargeysa, Burco, Berbera. Yamanta waa ku noosha, waynu ognay. Meeraday ku leeyihiin, baaci mushtar bay ku leeyihiin, albataa bay ku leeyihiin, bunuu bay ku leeyihiin. Airportka Hargeysa iyo gurigii Moorgal iyo dekedda Berbera, annagu shacab islaama taaban mayna bay dhahay. Saddexdaasi waa bartilmaameed. Gantaalii balastiga ahaa yaanu dul hadhinayna. Qaar baa yidhi, maxay sheegayaan, waa gaajoonayaan. Bal aan eegno, waa wixii ka dhacay Laascaanood ee awgeede. Maxaa Dhulbaanta sheegaya? Dhulbaanta muxuu yahay? Muxuu sheegi karaa? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Hadal gefa Ilaah waa kaaga yeedhsiiya, laakiinse kaagama tago. Ogaada taana meel bay ku xariiqan tahay, aan kusii xariiqay. Ma adhowna waxaan idin odhanayaa sidaydii madhixii ma haysaan, madhixii aa ka gurateen